Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wadamada ciidamada ku leh howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa ku heshiiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga codsado in muddo 18 ilaa iyo 24 bilood ah loo kordhiyo taageerada howlgalka. Go'aanka ayaa lagu gaaray shir ay magaalada Kampala ku yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin ka kala socday Soomaaliya, Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sugidda amniga Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, helitaanka maalgelin waarta iyo ka hortagga firaaq amni oo ka dhalan karta marka uu dhammaado taageerada Mareykanka ee AUSSOM ee dhammaadka sanadka 2026. Si kastaba ha ahaatee, warmurtiyeedka shirka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey dardargelinta dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay mustaqbalka si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Shirka wasiirada ayaa gogol xaar u ah shir madaxeedka madaxda dalalka ciidamada ku biiraya ee AUSSOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay Kampala. Baaji Cabdulaahi Salaad, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.